Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: Ruushka oo laga geesiya gafuuray inuu rar u dhigto awrka cirka, Bashaar al Asad oo u soo kuutiyey sidan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka, Vladimir Putin oo ku eedeeyey in reer galbeedku dalkiisa ka dhex xoogayaan dogobyo shaydaan, xukuumadda Moscow oo ka dhaaratay inuu dhoofiyo heeddii iyo qamandigii Soomaalidu ku hiraaban jirtay bisha Soonqaad, nin Soomaali ah oo hantidiisii iyo qudhiisiiba dab lagu sudhay Gaarisa, budhcad dadka isu gaabinaysa oo Hargeysa ka dilaacday, Siciid Deni oo holladay in mar udba loogu qaado madaxtooyada Soomaaliya, qaylada laba weriye oo lagu bahabuheeye Hargeysa oo gaadhay dergadda baarlamaanka, Debretsion Gebremichael oo yidhi wadahadalka Abiy Axmed dameere loo sheeg, 7 qof oo laysu la geliyey deegaanka Gursun ee dhulka Soomaali Galbeed, iyo wafdigii madaxweyne Biixi oo dardaaran u jeediyey jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane runta amaad isu sheegtid. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay dhababtay islamarkaana ay xasaysatay waxoogaygii ay u soo kabadhayn jirtay dhanka carre edeg ee ahaa qarmacda iyo qamandiga. Moscow ayaa sheegtay inay dani iyo bidaal ka muujisay badaryaraan soo food saarta dalkeeda, taa aawadeedna ay barkatay oo ay godad u qoday wixii ay gugan beeraha ka soo goysay. Waxa ay sheegtay inaanay jiri doonin haba yaraatee galaan qamandiya iyo dhegley sareen ah oo ay u dawinayso carre edeg. Dalalka Carbeed oo ka mid ah duulka sida weyn ugu nool qamandiga daaniga leh ee Moscow laga soo raro ayaa hadda laga soo sheegayaa in qaasaawasalal ku dhacay oo dherigu saabka kaga jiro, maadaama oo la waayey wixii la hadiidin jiray. Iyaguna darka Soomaali la yidhi oo kolka ay eebbahood u afxidhanayaan dhabarka ku toosin jiray kana hiraaban jiray qamandiga ayaa la bijinayaa in bishan Soonqaade ina haysa aan lagu ogeyn suuqyada bakaaruhu ka midka yahay wax qarmac ah oo aan xilligan la helayn wixii la labliqi jiray. Waxaa la sheegayaa in carre edeg oo dhan tani ka jirto oo arrinku noqday ismadhaanto iyo dhasheed iyo weliba ismaciirsato. Reeraha Soomaali Maxamed ayaa lagula teliyey inay bisha Rabadaan iska iimaansadaan garowga uga soo go'a beerahooda ku yaalla duleedka. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii daanbariye. Madaxweynaha dalka Ruushka, ninka ku dambeeyey tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin oo soo kadaloobsaday dhalada warka la oroda ee dalkiisa, ayaa sheegay in duulka reer Bogox ay ka dhex wadaan waagii guduuta iyo weliba gabalkii dhaca, iyagoo qori dable kula wareegaya dalkiisa. Isla jeerkaasna wuxuu sheegay inay maagan yihiin sidii ay Ruushka uga dhigi lahaayeen dal gudihiisa bele ka shaxayso. Wuxuu sheegay inay ka soo adeejiyeen dal uu ku sheegay masheexayaal sabarkooda u xamaasha oo aan dan iyo heello toona ka lahayn in Ruushku karkaarka ama xakabyada weydaarto iyo inuu sii jiro. Wuxuu sheegay in ay iyagu dabada ka soo xorbiyeen dad dhowaan dalkaasi ka dhigay dibadbax ay kaga weyraxeen duulaankii timaatikaroonta ahaa ee Moscow kula jarmaada gudday Kiyef. Isagoo hadalkiisa sii dalqaminaya, wuxuu sheegay Vladimir Putin inaanu u dul yeelan doonin arrimaha lagu doonayo sidii Ruushka looga dhigi lahaa rogmad iyo raasabaad. Wuxuu binixiyey inaanu yeeli doonin in dalkiisa loo celiyo sidii uu ahaa amintii uu afka ciidda daray Midowgii Sofiyeeti ee dabada taagay. Docda kale, wuxuu si gaar ah u duray duulka Yuhuud la yidhi ee halkaasi ka ceel haya oo uu sheegay inay yihiin booraan loogu soo dhuunto iyo weliba dabqaadyo bele u soo walwaalaya dalkiisa oo dhowaan uu tallaabo ka qaadi doono. Atoodhada iyo tookha Putin ayaa laga dhannasaday sida ay reer galbeedku u gacantogaaleeyeen gudaha dalkii Ruushka. Haddii aynu daawada isu xullinno sidan iyo Bariga Dhexe, ninka sitaa gaaleefta dhiigga leh ee Bashaar al Asad ayaa socdaal witiigisa ugu soo baxay sidan iyo jeesadka midoobay ee Imaaraad la yidhi oo aanay dabka kala qaadan isuna soo wareegin teer iyo intii uu qarafka geliyey Suuriya. Waxa uu shalay kulan la qaatay madaxweynta dalkaasi sida bakhtisuga Maxamed bin Zaayid, oo sida la sheegay ay ka wada jalbeebteen habkii loo siibi lahaa xurguftii labada dhinac dhex tiilay 10kii gu ee lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna dhayda ka caddeeyey in aanay waxba u haysan Bashaar al Asad, islamarkaana ay hadda taaran doonaan wax kasta oo uu ka maacuudinayo iib iyo amaah iyo abaalkay ahaataba. Waxay sheegeen inaanay faramadhnaan ku celin doonin oo wax ka raaci doonaan itaal kastaba ha ahaatee magaalada Dubay.
Dhinaca kale, waxay bitiyeen inay u yabooheen qaadhaan boqolaal malyuuna si uu uga soo waaqsado haadaantii uu Suuriya ku xabaalay 10 sano ka hor. Waxay sheegeen inay dib u yabyabi doonaan cabuudhii doonyaqaad ee ay ku lahaayeen Dimishiq oo bahalagaleen iska ahayd in dhowaalaba. Sidoo kale tan ayaa ku soo beegmaysa socdaalkii ugu horreeyay ee Bashaar al Asad uga dukukuuro dalalka carre edeg, maadaama laga weeteynayey kadib markii uu beerka kala baxay qaarna baradoodii ka saaray dadkii ku dhaqnaa dalka Suuriya. Iyaguna waxay wacaalaha qaar bitinayaan inuu halkaas u gaadhay si uu waxoogay uskaga uga soo tuugsado duulka Khaliijka Eebbe wax u dhiibay. Ugu dambayntii, dalka muruqa isbida ee Maraykan la yidhi ayaa si weyn uga xanaaqay arrintan, isagoo ku sheegay in ninkaasi yahay xadhig lama sitaan, islamarkaana ay gafahayd in hoodaba laga rogo. Dhinaca qaaradda Yurub, bugaanbugta beesha Yurub ayaa iyagana laga soo sheegay inay Ruushka ka joojiyeen howlgalkii uu ku fanan lahaa sidan iyo meelaha waxaana xidhka la yidhi oo ugu tabhayey in uu ku tago socdaal qormaraadisa. Waxay sheegeen in taas laga geesiye kafuuray oo looga jadeer wacay, islamarkaana looga dhaartay in Ruushku uu ka dego ama raar u dhigto xiddigga la yidhi Maris iyo awrka cirka. Waxay sheegeen in wax baal ku duula oo Moosko leedahay aan dib loogu arki doonin gibilka sare. Bugaanbugta beesha Yurub ayaa intaa ku ladhay in aan dalka reeraha Yurub ah loo oggolaan doonin inuu ugu oggolaado sahan iyo col ka socda Ruushka oo u dhira dhaansada docda inaga saraysa. Waxay sheegeen in waxan ay u faleen ama ay uga jeedaan sibay yidhaahdeen aan Ruushku dhalada uga soo wareebin ama warkooda sheedda uga soo fiirsan dalka Ukraine oo in dhowaalaba uu ku hayay dabra weerar aan kala go'l ahayn oo haylaha uu kaga furtay dadkii reer Kiyef. Haddii aynu isu xulubno sidan iyo dalka bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya, wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dhulka ay dambaabaan bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa bitinaya in magaalada Gaarisa ee dhulka Soomaalida la tunjileecsado lagu dilay nin magaciisa lagu sheegay Tawaane Cadow, iyadoo sida xoguhu sheegayaan dab la qabadsiiyey nool iyo mood wuxuu xayiigtiisa lahaa. Warku wuxuu sheegayaa in laysaga soo dhigay duul aan ilaa hadda haybtooda meel loo raacin oo la sheegayo inay ahaayeen dooxato waayahanba halkaas ka waday haldhable, isla jeerkaasna lagu tuhmay inay isla yihiin Soomaali. Waxaa la sheegayaa in dowladda Kenya loogu baaqay inay fadhiga ka kacdo, islamarkaana ay wax ka baadi goobto godobta ninkan garyo magla'aanta ku dhintay. Dadka ayaa sheegaya in haddii wax laga qaban waayo dhanka kale gacan wax lagaga wanaajin doono nimanka dadka kala gaagaabiyey oo ay xaajadu dacay kale la bixi doonto. Si walba ha ahaatee, gobolkaasi Soomaalida Kenya ayaa waayahanba martigelinayay dilal iyo dagaallo aan si waafiya loo sheegin halka ay ku aayoodaan. Tiyo gafur culusta Kenya ay dhegta ka huwato danqaamo kasta oo loo geysto qof ku hadla af Soomaaliga. Dhinaca Hargeysa, wararka nooga imanaya mudanayaasha waabta baarlamaan ee Somaliland ayaa qaylo ugu haya ka gadaal markii maalin horteed laba weriye oo ka mid ah qolyaha wararka dabsada lagu hunjaaliyey, sidoo kalena lagu buhabuheeyey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Doolabalaha magaciisa la yidhi xilliga xagaaga, afka qalaadna lagu dhaho summertime. Duulkan wararka goofaadhiya ayaa magacyadooda lagu sheegay Cabdi Jermani iyo Cali Mahdi Jibriil Xasan, oo dar aan la garanayn haybtooda hase yeeshee laga qaadi waayey qowlaysato Ilaahay looga beebeystay ay isu gaabiyeen, kuwaasoo aan ilaa haddana la ogeyn meel ay ku aayoodeen afarta beenajo. Lama oga waxa la isugu soo toosiyey weriyaashan, hase yeeshee waxaa laga qaadi waayey in la isaga soo dhigay warar ay ku soo gasangeyreen mareegaha ay dembaabaan ama ay ka shaqeeyaan. Cali Mahdi Jibriil oo ka hadlay sida wax u dhaceen ayaa biniixiyey inuu anfariiray markii baaskoolad loola soo baxay, islamarkaana rasaas dabada loo qabtay ka gadaal markii uu fadhaqa tiiriyey. Isaguna Cabdi Jermani oo lug iyo gacan wax ka qabay ayaa gobada ugu dhiijiyey xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ka duraantay in loo soo qabto shuftada habeenka madow meesha u gashay, haddii kale loo fasaxo inuu doonto ustarkiisii xumaa ama daba jaariyo si uu wax isaga rabo. Isaguna xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha dergadda baarlamaan ee Hargeysa ayaa ku qayliyey in dableydan lasoo qabto. Wuxuu sheegay inay magaca iyo karaamada Somaliland xajiimeynayaan, maadaama uu madaxweynaha dalku safar ku joogo Washington oo uu halkaa ka sheegayo in dowladdiisu ku tallaabsatay dimuqraadiyad iyo hanaanka xorriyadda hadalka, waxaana uu yidhi:
Ha warkina haddii Cabdisalaan iyo Cali Mahdi la weeraray, in labadooda keliya la weeraray, warbaahintaa la weeraray, sharcigaa la weeraray, nabadgelyadaa la weeraray, kalsoonida 30-ka sano Somaliland ku hurday ayaa la weeraray. Waxaynu kaga duwannahay Xamar iyo magaalo kasta kaga duwannahay waa inaad nabadgelyo waddada ku marto, Waa inaad nabadgelyo ku seexato, waa inaad nabadgelyo kusoo toosato. Waana waxaan ka iibinayna adduunyada weeye. Madaxweynaha jamhuuriyaddeennu Capitol Hill wuxuu la tegey laba shay: midi nabadgelyadaheed, midina waxay xorriyatul qowlkeed. Kuwa beenaynaya madaxweynaha ku bari furaya, beenaalayaal baan leeyahay, kuma bari furi kartaan madaxweynaha. Doodda uu aqoonsiga waddankan uu ku doonayo oo Maraykan la tegayna ma jabin kartaan. Waa iska kii qabanaynaa baan leenahay. Odhan mayna inagu dee madaxweynuhu waa loogyahay, ma odhanayno madaxweynaha waa dee, isma odhanayno dee waa diintaa ka weyn, laakiin waa substationis ay samaysteen yar kooxaan la garan. Iyagaa bannaanka usoo bixi doona, iyagaa bannaanka usoo bixi doona. Idinka markaa waar isku duubnaada.
Isaguna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa habeenkii xalay goor cilcilow ah ama fiidadaba ku dhawaaqay inuu itaalka u taagan yahay jagada madaxweyne ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu doonayo sidii uu wax uga qaban lahaa ama gacan wax uga wanaajin lahaa siyaasadda aan sawraceedu wanaagsanayn ee koonfurta dalka, oo buu yidhi hagaastay teer iyo gugi uu wambarka mahoobiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna miligiisu idlaaday, hase yeeshee iska sii gowdiida kursiga. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeenkii xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay meeshan iyo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo rag doorahi u gabaagurdaynayaan. Wuxuu sheegay inuu rabo sidii udbo loogu qaadi lahaa dhanka Muqdisho, maadaama uu waa siduu hadalka u dhigay wax badan ka qabtay hannaanka horumar ee Puntland. Siciid Deni oo halkaa ka dhurmayay ayaa ka duraantay dhammaan murashaxiinta guriga kaga jira wambarka madaxweyne ee Soomaaliya inay cadowga keliya ee ay leeyihiin oo ah Farmaajo meel uga soo wada jeestaan, noqdaanna budo gaar u tuman. Siciid Deni wuxuu sheegay inay fadhiga ka soo kicisay markii uu arkay dalka meesha uu afka u saaray madaxweyne Farmaajo, oo uu ku eedeeyey in taladu ka cayn wareegtay loona baahan yahay in laga hudiyo oo laga hiro cabudha madaxtooyada ee Muqdisho. Isagoo hadalkiisa sii gurbinaya wuxuu intaa ku biiriyey Siciid Deni in dadka dowladda iyo mudanayaasha labada aqal ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin in cagta cagta loo saaro ninka Farmaajo la yidhi oo aanu Eebbe gooroon u soo dirin Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay inay wadaan qorshe horumar ku olog leh oo wanaag iyo isjacayl abuuraya, sidoo kalena turxaan bixinaya dadka, ugu dambayntiina ah isku soo dumaya dadka kala fogaaday si la isugu soo manaqateeyo. Madasha uu kaga dhawaaqay Siciid Deni hankiisa ayaa ahayd meel bawd ah oo lagu soo afmeerayay mudanayaasha Puntland u mateli doono aqalada Soomaaliya, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen guddida doorashada ee Puntland iyo tan heer federaal ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay midho dhasho.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda madaxweyne Deni kama tegin xilka madaxweynaha Puntland oo la sheegayo inuu dumaali doono ku-xigeenkiisa la dhaho Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo maacuudinaya inuu ku duguguro marka Deni uu isu xullubo sidan iyo Muqdisho. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diriirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling.
Applicationka Somoni Exchange waxaad ka sarrifan kartaa lacagaha Zaad, dollar iyo shilin. Sidoo kale waxaad applicationka Somoni Exchange ka sarrifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilin labadaba. Applicationka Somoni Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarrifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Somoni Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka, isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.